Taliyaha ciidamada lugta Uganda, Jenaraal Kayanja Muhanga, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku yimid Soomaaliya, waxaana ay qiimeyn ku tageen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka Uganda ee hoos yimaada howlgalka AUSSOM, isaga oo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan iyo guulaha ay ka gaareen la wareegidda deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Ciidamada Uganda ayaa 7 askari uga geeriyootay dagaal xooggan oo ka dhacay banaanka deegaanka Sabiid iyo Caanoole, iyagoo ka barbar dagaalamaya militariga Soomaaliya. Taliya Kayanja Muhanga ayaa ku ammaanay ciidamada sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo xusay in la xoojiyo dadaalada lagu xasilinayo deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaa muddo dheer ka garab dagaalamayay militariga Soomaaliya, iyagoo qayb ka ahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2007.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.